Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawadaanu ka wada xidhiidhnay. Waxaad dhegeystayaal kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Ciyaartoyga solbaran Sanaag, Daadmadheedh iyo Salal, Awdal, Gabiley. Sarar xaysima Buuhoodle, Sabadi Maroodi Jeex.
Qodobo kala duwan ayaan dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha haddii ay la hawooda low raalli ka noqdo. Qodobada dhegeystayaal toddobaadkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa ciyaaryahanka kooxda Barcelona dib ugu soo laabtay Daniel Alves oo Lionel Messi u sheegay inayna jirin Barcelona koox ka wanaagsani. Sidoo kale dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan qiimaha lagu gelayo koobka adduunka ee lagu daawan doono oo haatan la shaaciyey. Ma noqon doonaa qiimo macquul oo markaasi daawadayaal badani ay ugu xaadiri karayaan? Qodob warbixineedkaasina dhegeystayaal barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Akhyaartaanu jecel lahan hawada ka wada xidhiidhnay, qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirna barnaamijka faaqidaada ciyaaraha haddii alla hawooda lagu raalli ka noqdo. Aan ku bilaabo qodobka daafurka u noqon doono barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Rugcadaaga reer Brazil ee Daniel Alves ayaa fariin u diray saaxiibkiisa Lionel Messi, waxaana uu ka codsaday inuu dib ugu soo laabto Camp Nou si ay mar kale uga wada ciyaaraan kooxda Barcelona. Daniel Alves ayaa dib ugu soo noqday Barcelona bishii January kadib sanad uu usoo ciyaariyay Juventus, kadib sanado uu usoo ciyaariyay kooxaha Juventus iyo weliba Paris Germain, waxaana uu kulankiisii ugu horeeyay saftay sanadka cusub, waxaana uu rumaysan yahay inaanay jirin meel ka fiican kooxda uu joogo ee Barcelona. Daniel Alves oo waraysi siiyey idaacadda fadhigeed yahay gobolka Catalonia ayaa waxa uu si gaar ah uga hadlay Messi oo uu ka codsaday inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona si ay mar kale ugu midoobaan qalcadda Camp Nou. Waxaana uu sheegay in ciyaaryahanka Lionel Messi uu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta. Waa la yaab in aanu halgan joogin Lionel Messi, kooxdana uuna qayb ka ahayn. Daniel Alves iyo Lionel Messi ayaa soo wada qaatay waaye aad u qurux badan oo markaasi ay ka talinayeen qalcadda Camp Nou, iyadoo markaasi ay kooxda Barcelona ay ahayd wakhtigii ugu wanaagsanaa ay soo marto, wakhtigaas oo tababare Pep Guardiola oo haatan hogaamiya kooxda Manchester City uu markaasi ahaa tababaraha hogaaminaya kooxda Barcelona. Tababaraha haatan ee kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa isaguna markaasi ka mid ahaa ciyaaryahanada ay ku dhaarato wakhtigaasi kooxda Barcelona. Haddaba dhegeysta, ma laga yaabaa in ay mar kale qalcadda garoonka Camp Nou ay ku midoobi doonaan ciyaaryahanka Lionel Messi iyo Daniel Alves, iyadoo markaasi tababare uu yahay ciyaaryahankii hore ay ka wada ciyaari jireen garoonka Camp Nou ee Xavi Hernandez? Haddii ay si taasi dhacdo, Barcelona ma awoodaa in ay bixiso qiimaha ciyaaryahanka Lionel Messi oo haatan Paris Germain ay ku xidhay lacag aan khayral macquul ahayn? Lionel Messi ayaa tan iyo intii uu u wareegay kooxda Paris Germain aan kubadda cagta wakhtigan wax saameyna ku lahayn, isagoo aan soo bandhigaynin quruxdii iyo weliba xaragadii kubadda looga bartay. Inta badan falanqeeyaasha kubadda cagta ayaa waxay isweydiiyaan, Messi ma waxa uu laacib ku ahaa keliya Barcelona mise hibadiisa kubad cageed ayaa weli la qabsan jawiga Baris? Lionel Messi oo ah ciyaaryahanka 7 jeer haysta ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or-ka ayaa taariikh aad u weyn ku leh kooxda Barcelona, isagoo ahaa badbaadiyihii iyo weliba dhiirigeliyihii kooxda Barcelona. Waxaa xusid mudan goolasha uu dheliyey ciyaaryahanka Lionel Messi intooda u badani inuu caawiye ka ahaa ciyaaryahanka Daniel Alves oo haatan ugu baaqaya inuu mar kale uu kula midoobo Barcelona. Messi oo isagu ahaa wakhtigaasi ciyaaryahanka kubad sameeyaha ah islamarkaasina dhaliyaha kooxda ayaa Daniel Alves kubad kasta uu jiido uu la doonan jiraya lugta Lionel Messi, taasoo uu Messi mahad badan uga hayo ciyaaryahanka Daniel Alves, iyada oo kala badh goolasha uu Messi uu dhaliyey ay inteeda u badan uu caawinta lahaa ciyaaryahanka Daniel Alves. Daniel Alves ayay markan ka go'an tahay inuu Messi uu ugu gacan haadiyo garoonka Camp Nou iyo dib ugu soo noqoshada kooxda Barcelona.
Dhalinyarada ku suntan sawraciyo tilmaanta sumadeena qarankay.
Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada isa siiya guushana.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aynu kaga soo gudubno. Weli barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ayaanu akhyaartaanu jecel lahay hawadaanu ka wada xidhiidhna ayanu ka wada soconnaa. Kooxda Manchester City ayaa haatan hogaanka ku haysa 56 dhibcood, iyadoo ciyaartay 22 kulan, islamarkaasina kooxda Liverpool oo kaalinta labaad fadhida ay ka saraysa 11 dhibcood, halka Chelsea oo kaalinta saddexaad fadhidana ay ka saraysa 12 dhibcood. Kooxda City ayay khubradda inteeda badan ee kubadda cagtu ay haatan u saadaalinayaan inay tahay kooxda ku guulaysatay horyaalka Premier League-aha dalka Ingiriiska, kadib dhibcahaasi ay u jiraan kooxaha markaasi Kula xifiltamaya in ay ka hor istaagaan in ay City ay ku guulaysato horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Liverpool iyo Manchester City oo haatan iyagoo hal lug ay u harsan tahay inay markaasi iska hor yimaadaan, ayaa iyada rajadeedu ay tahay in ay markay iska hor yimaadaan kooxda Manchester City inay Liverpool ay markaasi ka adkaato. Haddiise ay dhici weydo in ay Liverpool ka adkaato City, iyaduna waxa ay gebi ahaanba macasalaameyn doontaa in ay markaasi kula xifiltanto horyaalka Premier Leagueha dalka Ingiriiska. Chelsea oo kulankii ay iska hor yimaadeen City ay kooxda City ay kaga adkaatay 1-0, uu ka dhaliyay ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea ee Kevin De Bruyne, ayaaba iyadu markaasi iyada oo ciyaartay 23 kulan iyadu leh 44 dhibcood. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay: miyaanay jirin koox markan ka hor istaagi karta kooxda Manchester City inay ku guulaysato mar kale horyaalka Premier Leagueha, oo iyadoo ay u caddahay in ay intii tababare Pep Guardiola uu jagadaasi uu qabtay inay kooxda City ay iska yeelatay horyaalka Premier Leagueha dalka Ingiriiska? Inkasta uu horyaalku si walba uu u dhici karayo oo kooxda City haatan hogaanka haysaaba ay markaasi waayi karayso kulamo oo ay markaasi seegto oo dhibcaha markaasi laga khasaariyo, haddiise ay City noqoto kooxda ku guulaysatay horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska, kooxahee ayaa geli doona saddexda kaalmood ee kusoo xiga ee lagu soo baxo koobka dunida ugu xiisaha badan ee Champions Leagueha? Waxaana ku xifiltamaya Liverpool iyo Chelsea oo iyagu ah labada kooxood ee haatan kaalmaha sare ee labaad iyo saddexaad kala fadhiya. Awoodda u badan ayaa haddaba la saari doonaa kaalinta afraad, iyadoo ay ku xifiltami doonaan Manchester United, Arsenal, Tottenham iyo West Ham, iyadoo haatan kooxda West Ham ay tahay kooxda kaalinta afraad fadhida, iyadoo 37 dhibcood kaalinta afraad ku fadhida, inkastoo Tottenham ay kaalinta shanaad fadhido, islamarkaasina kulamo badan iyadoo baaqi u yahay. Horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska ayaa sidoo uu ku dhammaan karaya aan marnaba la saadaalin karaynin, iyadoo xiisaha iyo xamaasada goonida ah ee uu leeyahay ay tahay tan ay inta u badan dunida kubadda cagta looga daawado horyaalka Premier Leagueha dalka Ingiriiska. Markan dhegaystayaal, waxaynu falanqayn doonaa waxaa iska bedelay xifiltankii ka dhexeeya Lionel Messi iyo weliba ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo haatan ay ka kala tirsan yihiin Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Cristiano Ronaldo ayaa kooxda Manchester United aanay kulamadii u dambeeyey aanay wax ahmiyada siinaynin inuu markaasi uu ka soo muuqdo, iyadoo xalay oo u dambeysay markaasi Ronaldo bedel lagu saaray, iyadoo cadho aad u weyni ay ka muuqatay ciyaaryahanka kooxda Manchester United iyo waddanka Bortugiiska u dhashay Cristiano Ronaldo. Messi iyo Ronaldo ayaa mar ahaa ciyaaryahanada dunida keliya mar keliya ku wada xifiltamay, iyagoo oo in badan soo hayay maamulka kubadda cagta. Waxaa lagu kala duwan yahay oo lagu kala aragti duwan yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida ka uu yahay, ma Messi baa mise waa Ronaldo? Ilaa iyo haatan weli wax saadaala lagama hayo iyo wax warotona, laakiin dunida kubadda cagta iyo ciyaaryahanadii soo marayba waxay ku kala aragti duwan yihiin ka ah ciyaaryahanka ugu fiican, iyadoo ciyaaryahan walba iyo tababare walba uu aaminsan yahay mabda' u gooniya oo sheegaya ciyaaryahanka ugu wanaagsan ku yahay Messi Ronaldo. Haddaba ma la filayaa inay mar kale iska hor iman doonaan Messi Ronaldo oo ay dhacday inay dib u soo noqoto xiisadii kubadda cagta ee in badan dunida kubadda cagta ka soo taagnayd? Haddii ayse dhacdo, kulankeeba iskaga hor iman karayaan? In badan dadweynuhu waxay se adaalinayaan inay markaasi iskaga hor yimaadaan finalka Champions Leagueha Manchester United iyo Paris Saint-Germain. Sama dhici doonta? Taasi ayaan dhegaysta saadaal lahayn, maxaa yeelay waxaa horyaalka Champions Leagueha ee ah ka xiisaha ugu badan dunidu ku xifiltamaya kooxa waaweyn oo markaasi iyaguna ka tirsan kooxaha ugu tunka weyn le.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Guud ahaana khiyaartaanu jecelahay, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Toddobaadka dambe haddii Allaha wadda lagu raalli ka noqdo, waa Sacad Axmed Caydiid oo soo diyaariya islamarkaasina idinla socodsiinayay, Nimco Baashe Cabdi, Mustafa Sayid Aadan oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.